Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan ila wadaago qiso ka mid ah qisooyinka ka dhaca magaalada Muqdisho oo ah qiso aad u murugo badan. Qisadan waxaa ka sheekeynaya walaalkay qisadu ku dhacday. Waxa uu ku bilaabay sida tan: Waxaan ka mid ahay wadayaasha bajaajleyda ka shaqeeya xaafadaha magaalada Muqdisho. Habeen habeenada ka mid ah waxa i soo raacay gabar aad u qurux badan oo dhalinyaro ah. Waxay igu tiri, waxaad dhigaysaa xaafad hebel oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Waan geeyey oo waxay wacatay lambar ama telefoon. Markii aan geeyey meeshii ay doonaysay, nasiib darrase taleefankii lagama qaban. Waxay igu tiri, xaafad hebel kale igee oo ahaa xaafad labaad oo meesha aad ugu dhow. Waan geeyey oo markii labaad waxay wacatay teleefon. Nasiib darrase taleefankii waa uu dansanaa ay wacatay. Waxay igu tiri, meel saddexaad igee oo aad meesha uga fog. Waan geeyey xaafaddii saddexaad oo isla sidoo kale waxay la soo baxday taleefankii. Waxay wacatay lambar, waa laga qabtay oo waxaa lagu yidhi, waan ka fogaayay xaafadda oo ma joogo, caawana ma haleeli karayo inaan is aragno ee mar kale inooga dhig. Taleefankii iyadoo aad u caraysan bay demisay. Aniga ayay igu soo jeesatay oo waxay igu tiri, lacagta iga doonaysa waa imisa? Waxaan ku yidhi, waa $8. Waxay igu tiri, haddaba imaqal, anugu wax lacaga ma hayo ee beri baan kuu soo diri doonaa EVC ahaan ee lambarkaaga ii sheeg. Aad buu u xanaaqay yarkii bajaajleyda ahaa ee bajaajka kaxeenayay oo qisadan ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, aad baan u xanaaqay oo waxaan ku yidhi, lacagteeda isii oo waa xalaashayda oo waan shaqaystay. Haddaba waxay ku tiri, waa xaqiiq, anigu wax kulama kaftamayo, wax lacagna ma hayo. Markaas markii ay dareentay inuu aad iyo aad u xanaaqsan yahay inankii bajaajleyda ahaa, baa waxay tiri, haddaba caawa waan kula seexanayaa, waxaad doonaysa iga samayso haddaad $8 ii dhaafayso oo aadan ii qabsanin. Yarkii asoo dhoola caddaynaya yaa wuxuu yidhi, haddaba waa igu ciyaaraysaa, iga daa ciyaarta. Markaasay ku tiri, ma ahan ciyaar ee waa iga dhab, haddaad ii cafinayso $8 caawa waxaad doonta iga samayso. Haye baan ku yidhi oo waan isku raacnay arrinta iyada ahaa. Waxaan geeyey xaafad meesha aada ugu dhoweyd oo degnaa wiil saaxiibkay ah. Bartii baa habeenkii seexanay oo intaana seexan waxaan garaacay familkayga. Waxaan u sheegay inaan caawa soo hooyan karayn oo aan imaan karayn xaafadda, sababtoo ah magaalada oo aad u xirxiran waddooyinkooda, howlkalna uu ka jiro. Sidii ayaan ku qanciyey reerkayga inaan caawa soo hooyanin. Habeenkii halkaas baan iskaga baashaanlay aniga iyo gabadhii, oo xilliga waaga wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala aan raalli ka ahayn bartaas ayaan ku samaynay. Markuu waagii beriyey baa gabadhii kaxeeyey, waxaan geeyey laamiga, bartaas ayaanu isku galmacsalaameynay. 3 maalin kadib anoo shaqada ku guda jira ayaa waxa i soo garaacay taleefon aanan garanayn. Waxay igu tiri, ma ii garanaysaa? Markaasaan ku yidhi, haa, codkaaga ayaan fahmay oo gabadhii habeenkiisa ma tihid. Haa bay igu tiri. Waxay igu tiri, haddaba nolosha cusub soo dhawee. Anigoo qoslay ayaan waxaan ugu jawaabay sidoo kale, soo dhawee nolosha cusub. Haddaba waxay igu tiri, HIV AIDS ku soo dhawaaw. Taleefankiina way igu demisay. Isla turbadii waan wacay, laakiin nasiib daro taleefankii way dansatay. Maalintii idil baan wacay anigoo welwel iyo walbahaar aad u xoogan i haysto. Ilaa maalintan waa wacaya oo taleefankeedu uu dansan yahay. Aad anigoo u welwelsan ayaa maalintii labaad waxaan tagay isbitaal si aan isku baaro. Waxay igu yidhaahdeen, wax cudur ah kaama muuqda ee waxaad nagu soo laabataa bil kadib si aan kuu jeeg kareyno. Bishaasi aad iyo aad bay cariiri ugu ahayd. Noloshaydu idil baa isbedeshay. Waxaan ku noolaa murugo iyo fikir iyo walbahaar. Bishii ayaa si halhaleela u dhammaatay. Waxaan u cararay isbitaalkii. Markaan tagay isbitaalkii oo check upkii lay mariyey, waxaa lay sheegay in layga helay ama aan qabo cudurka HIV AIDS. Aad baan u murugooday. Waxa weeye waxaan dareemay murugo aad u xoog badan. Waxaan imaaday anigoo ilinta iga socota reerkayga. Waxaan leeyahay xaas iyo 6 carruur ah. Xaaskayga ayaa aad iyadana ila murugooday oo yiri, waxay igu tiri, ii sheeg waxa ku haystaa. Waxaan ku yidhi, waxaan qabaa cudurka HIV AIDS oo bishan ugu dambeysay waxaan kula wadaagi waayey oon kaalmo kula sameyn waayey waxay ahayd cabsi aan kaa qabo inaad aduna kula wadaago waxaas. Markaas inantiina aad u ooysay, asuguna aad u ooyey. Wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday inaan ku furo ilmahayga iyo adigana aad si nabadgelyaad ku noolaataan, anigana aan meel cidla ah iskaga noolaado. Bartii ayaan ku furay buu yidhi. Waxa weeye xaaskayga carruurteedana magaalo ayay ku nool yihiin, anigana meel kale aan ku noolahay. Oo hadeertaan waxaan ila wadaagay.
Oo aan la noolahay cudurka HIV AIDS. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah.